Maqana balaaya doonaysaa ee haanta gacanta la galoo la soo baxay. Dee haantaa gacanta la geliyey.
Waa gel, waxaa tahay waanu gelinaynaa wixii kaaga soo baxay layma sheegin ha odhan.
Dee haa.
Ya.
War nin gurigiisii gubanayo.
Bal ka waran.
Dadkiisii maanta halkaa iyagoo qaaqaawan taagan oo markii lagala baxo meydadka laga soo hoos saarayo, ilaa imkaa meydadka laga soo guraa geedaha hoostooda shalay baan arkayba. Marka isagiibaa inama yaryaroo qoryana haysanoo moodaysa inay kubad soo ciyaarayaan lagu soo daabulayaa meeshiisi.
Dee Hargeysuu joogaa, ma tegi karaa? Eeg, ninkani hadduu xiniyale iyo Qorilugud buu tegi lahaa, ma tegi karo.
Adhi jir baa la qabtay bay ku iminka adhi jir baa la
Xagee ma Ciise Muuse kaalay, nina Ciise Muuse ahaa, nina Solomada buu ahaaye. Maadi qoryay siteeno wadigii arkaya la qabtaye. Ma Ciise Muuse, ma Ciise Muuse maskax buqle daaqa ma gara daabti dhulka xita. Eeg, dhulka xitaa adigu garan maysid, ma garanaysaa? Anigu waan kuu garanaya. Maskax buqle ma Ciise Muuse daaqa oo geeloodu gaadha? Ila waa nin Ciise Muuse iyo nin Solomada waa la qabtay.
Waa saddex bay dhaheen, waa saddex bay dhaheen.
Ya, may kuwaas waa kuwa Sacad Yoonis, kuwaas waa sax. Markay soo jiideen ay qabsadeen, ma garanaysaa, ee ila oog soo galeen. Iyo saddexdaa Sacad Yoonis kaxaysteeno, waa kuwaas, waa geel bay la joogeen, waa shacab.
Laakiin kuwan
Kuwan kale Qorilugud nina Ciise Muuse meeyo, nina waa Solomada wey oo qoryaysteen, qoryahoodii baa laaya furkii.
Haa, waxay idhahdeen Berberu ka soo jeedaa iyo Sheekh bay idhahdeen.
Oka ma sheekh baa geeleedii soo gaadhay Maskax Buqle.
Marka waxa weeyaan iyagoo dadkoodii sidaa loo qabanayo oo lahayn ilaa dhulkaa kula dagaalamaya. Markaa dhul bal iminka suldaan oo magaalada aad joogto haddaad ka tagtood magaalo kala tagto waddanka aad joogto, waa inaad adarayskii, waa inaad wax raadisaa. Halkan laakiin aad degan tahay markaaba waad garanaysaa. Marka nin dhulkiisii loogu tegay ka warra, annagu dhulkanaanu degannahay waa buuraley samaad kale albaab keliya laga soo galaa waa halkaa buurtaasow. Geriyaadkana waxaa la ydhaha geeri aad baa la ydhaha, geeri aad, geeri baaba halkaa taal. Geriyaadka way ku go'ayaan.
Bankii garyahaad baa tahay anguguna saamayn.
Marka waar nabadgelyaha lagu wada noolaado, dadku intana waxay naga dhiman aan wada noolaano, wax wada qaybsano, maxaaba.
Abti ma ogolin dee.
Beladaas belaad raadinaysaan buuri belo. Marka anagu jawaabi mayno, mikrofoonna u qabsan mayno, arrinteedaan wadanaynaa.
Sax.
Ciisana ama ha tashado ama waxay ku soo tashadaan, go'aanka iyagaa iskale, reer walba go'aankiisa isagaa iskale.
Nacam.
Cid odhanaysa aabbahay iyo aabbahay baa heshiis beri wada qortay.
Hay, ma socon.
Dadkaas way dhinteen.
Ma soconayso taas.
Heshiiskii Burco dadkii wada galay way dhinteen. Kuwii Xamar lala galay sharciga officialka ah baa layidhi nama khuseeyo. Heshiis yaroo Burco lagu walaaqay, odayadii galayna way dhammaadeen. Dhallinyarada dambe ee 30 jirka ah, ee 20 jirada ah, ee mustaqbalkoodu soo iyagoo soo ifayo, kuwaasibaa go'aanka iskale oo odhanaya annaga awowyadayna heshiisyadin lamay gel. Waay kontaraag haddaad gasho, kontaraagaasi aduu ku khuseeya, ilmahaaga ma khuseeyo.
Sax.
Kambani haddaad iminka kontaraag la soo gasho, heshiis la gasho, ma inankaagaa la odhanaya aabbahabaa kontaraag la galay?
May.
Ma dhacayso. Marka beri baynu Burco ku heshiinay, beri baa halkan la seexay, kii Soomaaliya weynaa la seexay baa lagu dhaqmi waayey. Burburkii Soomaaliya markay burburtay, Siyaad Barre wuxuu ogaa Somaliland oo goosatay, waxaan kale kala googo'ay mabuu ogeyn. Waa isagu 95-kii buu dhintay, 4 sannadood buu maqlayuun, Allah naxariistay, Somaliland, Somaliland oo BBC da uu ka hadli jiray. Laakiin kuwan kale iyagaa ismagacaabay. Wax dowlad official oo jirta waa Puntland waxay samaysatay waqtigii warloodhada. Wax dowlad official oo United Nationka laga aqoonsay aa magacawday Khaatumo State baa jirta, taasoo keliya official ah. Wixii kale waa wax iyagu iskood u samaystay, self declared. Ya, ma maqlaysaa?
Ah, may abti, waad baad mahadsan tahay.
Markaa taas UN Lagaga hadlay Abukar baa laka hadlay. Khaatumo State oo keliya ayaa wax official ah. Muddo ayaa aqoonsaday, iyadaa iska samaysantay. Jubbaland iyadaa iska samaysantay. Marka waxa weye wax sharci ku fadhiya oo samaysan, waxaa la aqoonsanya xagga dowladda Soomaalida waa Khaatumo State ay ku saxeen 25-kii August. Marka inteena kalena haddii la heshii waa kala tegaynaa inagoon isdilinba.
Sax sax.
Ilaan bacda cidda soo ila joog oo waraaba ay cunaya iyo ag joog.
Ma soconayso taas.
Oo dad baa soo weeraray, ila kala celi. Askarta Gadabuursida ku shaqaystaan leenahay, Dhulbaato dhulka ku xaadhan. Marka waan islaamaya, sultan.
Aad baad u mahadsantahay, abti.
Okay, thank you.
Calaykum assalaam waraxma. Waa kuu fiicanay, iska waran.
Khayr, alxamdulilah. Hadda baryahan maalin qad baad naga dhigtee.
Haye.
Maalin qad baad naga dhigtay, waad naga goy.
Haye, iska waran.
Saasaan fiicanta, caafimaadkaan.
Waa caafimaad qabna, waa kuu caafimaad qabnay. Waxaad ka warantaa waxaa la wadaa
Hee hee.
Kilarkii Soomaaliyeed ee caasimadda Jigjiga ahayd in la raro oo Jigjigiya eriyadana federaal laga dhigo, Xabashii qabsato. Dee taasaan wacyi gelinayna Soomaali. Marka hadday taa qabsadaanna Wajaalay soo dhaafayaan.
Waa la ogyahay taas. Waan salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta, suldaankana si khaasaan u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Ta koowaad waxaan ka hadlayaa dadkan Somaliland degan, eriyadeeda iyo kulli Somalilandba degan. Waa nolosha isu ogolaada, nolosha macaankeeda isu ogolaada. Carruurta yaryare ee sacabka tumanaya meesha lagu soo ururiyey, ilmo walba, hooyo walba iyo aabbo walba, ilmahaaga cesho. Muuse Bixi go-aankiisa iyo dantiisa isagu waa inuu kursigaan uu isku maaweeliyo, kolba meel uu maxaa ku rahay ka furto, meel kolba meel idid yar ka furtuu rabaa. Marka qof walbaba ilmahaaga adigu cesho. Waxaan yaryare meesha ku ciyaaraya waa awlaad yaryaroo maxaan ku dhahdaye aan hadda maskaxdooda xataa xumaati xilliga carruurta maxaan ku dhahay ugu qalqaalisanayd weeyaan. Dhalinyarta 18 jir ilaa 15 jir ilaa 21 jir inta udhaxaysa waa carruur weli weeyaan, maskaxdooda ma degana. Qof yarna way ka tageen, qof weynna ma gaadhin oo maskaxdiisa maamulanaya. Marka waa dhalinyar yaryaroo maxaan ku dhahay u baahan waane iyo wacdigelin iyo waxbarasho iyo maskax dejin iyo waxay u baahan yihiin maxaan ku dhahay aqli celin bay u baahan yihiin. Marka qof walbaba ilmahaaga xoogga saar, cesho. Markaad ceshato kabacdi markaa go-aanka waad arkaysaa, midhaheeda waad arkaysaa. Taas waxaan kaga baxayaa qolada Somaliland. Hal qodobna waxaan leeyahay qolyahan degan ee Laascaanood iyo Khaatumo. War dhalinyartan miidiyaha ku jirta ee maxaan ku dhahdaay aaladaha furatay, suldaamiintan iyo ugaasyadan aad u jawaabaysaan iyo maxaan ku dhahday dowladdan aad mijaha ku dhagaysaan iyadoo cusub oo curdun ah, dhaafa. Waxay sameeyaan waa intaas oo nin oo wada caqli leh oo wada maskax leh oo wada diin leh. Marka qalad iskuma wada raacayaan. Wixii ay maxaan ku dhahay xal u arkaan ha sameeyaan, dhaafa. Wixii aad maaragtay xumaan iyo aad ka aragtaanna aad ka dareentaan u malaysaan waxaas inuu qalab yahay, qofkii su-aal ka qaba ha waco ama hoos isula xidhiidho, hoos isu waansada. Dowladdu way cusub tahay, maamulku wuu cusub yahay, hoggaanku wuu cusub yahay. Suldaamiinta ha wareerina, ha wareerinina, aqliinta ha wareerinina, dowladda ha wareerinina. Maskaxda maxaa ku dhaha ka geline, dhaafa. Wixii iyagu dan u maleeyaan ama maslaxo u arkaan, cafiska wuu bannaan yahay. Qof qof dilay baa la cafiyaa, diinta islaamkaa banaysay in la iscafiyo, waa la ogol yahay. Wax maxaa ku dhaha maslaxo ku jirtaba wixii iyagu dan u maleeya intaasoo cuqaalo isu timiday ha ka dhaxadlina oo maxaa ku dhaha ha u jawaabine ee dhaafa. Waa rag waaweyn oo aqli leh oo maaragtay maskax leh oo maskaxdooda maxaa ku dhaha waxay ku sameeyeen way qaldami karaan, waa bini aadan, qof iyo laba iyo saddex baa qaldami kara, laakiin intaas oo cuqaal iyo culimo iyo ummad oo isu timiday Dee ma wada qaldana, qof qaldan wuu ku jiri karaa. Marka idinkana intaasaan idin leeyahay, kaf ku qabaan idin leeyahay, salaadiinta kaf dhaafa, maxaa ku dhahdaay, wixii waana ana hoos isu waanisada, ruux walaba ruuxaaga u dhoweed, maxaa ku dhahday, wax ku tumaysa hoos ula hadal, dhaafa miiryahan aad soo gelaysaan iyo maxaa ku dhahdaay saan u sameeyo, cuqaasha iska horkeenina, hebel baa hebel ka hor yimidayoo wixii uu sameeyey kasoo horjeedsaday hadhihina. Taasaan iyagana kaga baxayaa. Qoladan waxaan la hadlayaa Awdal iyo dhinacan baan la hadlayaa. Horta idinku bal laba xaalo waxbaa idinku qasan dhan, wax idinkiibaa is haysto oo maxaan ku dhahay Ciise iyo maxaan ku dhahay Isaaq iyo Gadabuursi iyo dhinac baa iskugu dhegan oo wax annaga iskale iyaana nabadgeliya, annaga xor iyo saa doonaan ka yeelaynaa iyo waxaasaad uraysaa. Dhanna waxaad leedihiin Etoobiya dhul nagu haysato dowladda.